Degmada Buulo Burde ayaa waxaa gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay u baahan yihiin kaalmo caalami ah si dib loogu dhiso buundada magaaladaasi ku xirta qaybaha kale ee Soomaaliya oo shalay lagu burburiyey qarax loo adeegsaday mooto saddex lugood ah. Cabdulaahi Wehliye Xuseen Cabdulaahi Yariisow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Buulo Burde ayaa sheegay in buundada oo muhiim u ah howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka burburtay qayb dhan. Waxa uu iigu warramay khadka telefoonka ee magaaladaas.
Xaaladdu waa degan tahay. Shalay abaara 2:40 ayaa waxaa ka dhacday dhibaato aad u ballaaran oo ku wajahneed buundada degmada Buuloburte oo muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, bariga iyo bartamaha iyo waqooyi iyo koonfurtaba isku xirsan. Buundada aad iyo aad ciidamada ammaanka ugu taxadireen. Waxaa jooga ciidamada Hiil Walaal oo lafdhabar u ah runtii degmadan inay maaragtay xuruudo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa. Marka gaadiid kasta oo magaaladan ka baxaya ama soo galo waa mid xadadan, waa mid dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, baaritaan buu maraa, laakiin wixii dhici lahaa wax qoran weeye. Marka waxaa dhacday in bahashaan la yidhaahdo saddex lugoodleyda ama mootada noocan bajaajka ahna aan ahayno dadka miyiga ama beeraleyda inta badan bulshada ay isticmaasho ayaa waxyaabaha qarxa ay ku soo rareen. Marka sidaasay ugu faa'iidaysteen oo sidaasayna buundada dhaawac ku gaaray.
Qaraxaas marka ee shalay lala beegsaday buundada ma burburiyey guud ahaan buundadaas mise qaybbaa badbaaday?
Kowsaray, buundada waa burburtayaa la dhihi karaa. Waa buundo dhisi naadir ah oo runtii la dhisay waagii gumaysigii. Waa buundo Talyaani ah, waa buundo step step iskugu xiran oo sanaadiiq ah. Marka qayb ka mid ah ama waxaa la dhihi karaa hal xermo oo buundada ka mid ah ayaa go'ay. Inkastoo aan hadda saakii kusoo samaynay kormeer oo aan muxuu ahay ugu kuurgelayno dhaawacyada gaaray buundada, waxaa jirtay in maaragtay ay bad qabaan badankooda laangaroonayaasha ama tiirisha udubdhaxaadka u ah buundada in maaragtay ay nabad qabaan ayaa maaragtay noo soo baxday. Inkastoo hadda injineer arrimahaas ku takhasusayna ay nala socon, laakiin ka maamul ahaan iyo security iyo saraakiishii annagoo dhan baa meesha tagnay. Waxay noola muuqataa in hadda haddii la helo gacan wax ka qaban karto inay maaragtay sideeda kusoo noqon karto oo ugu yaraan muddo lagu moodi karay aan aaminsannahay. Gurigeed ma burburin. Muhiimadda waa inta maaragtay hoose shubkii iyo hal xermo oo iswata ayaa gedigeedba meesha ka baxday.
Waxaad tidhi buundada waa buundo dhif ah, bal noo faahfaahi buundadaas, maxaa faa'iido ay u leedahay isu socodka magaalada iyo weliba kan gobolka?
Waxaa muhiim ay u tahay guud ahaan dalkoo dhan baan dhihi karaa, maxaa yeelay waa buundo isku xirtaa bariga iyo waqooyi iyo bartamaha iyo koonfurta dalka oo runtii muhiim u ah. Markii laga soo gudbo baahidaas, haddana degmada tan waa buundada keliya oo sidaad og tahayne hadda dagaal uu ku jiraa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte iyo deegaanada ugu badan oo hadda dagaalada ka socdaan waa degmada Buuloburte. Marka waa buundadii ciidanku ka gudbayeen, ka soo galayeen, dhaqdhaqaaqa uu ka soconayay. Marka buundada sidaasay muhiim ugu tahay, Kowsarey.
Meesha ay wax ka dhaceen waa tagteen oo kormeer baad ku soo samayseen, marka ma jiraan qorshe dib loogu dhisayo buundada burburtay?
Dabcan annagu ma gaarsiisanaa tabartanada halkaas, inkastoo madaxda stateka ay nala soo xiriireen ilaa xalitoo leh oo aan u gudbinay dhibaatada jirta. Ma jirto annaga qalab aan maanta ku casriyeyn karno oo aan dib ugu dhisi karnaa degmada Buuloburte, ma laga heli karo, mana awoodno, sababtoo eh magaalo go'doonsan 8 sana shacbiga deganba ay ku nool yihiin diyaarad wax lagu keenay, waa dareemi kartaa. Marka ma gaarsiisana awooddanada halkaas. Waxaan u baahannahay caawinaad heer caalami aan dhihi karnaa. Waa halkii keliya degmadan ka nooleed weeye oo airboortkii iyo buundadaas, buundadiina waa laga jaray, airboortkiina waa la go'ay.
Madaxda gobolka way nala soo hadleen baa tiri, waa kuwee madaxdaas, maxayna idin sheegeen?
Waxaana soo xiriiriyey wasiiradii ugu horeeyey, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba. Wayna soo waceen, waxayna naga wareysteen siday wax u dhaceen, waana ka warbixinay. Annagu ma aha mid aan wax ka qaban karne, dadka wax ka qaban kara ugu yaraan waa inay tahay heer state, heer federaal. Anagu sidaasaan marka annaga keliya waxaan waxa dabcan haa, inay noo soo imaan doonaan, inay dhibka nala qaybsan doonaan, inay noo soo gurmanayaan, in wax laga qaban doono buundada way noo sheegeen intoodaba.
Wax ballanqaad ah ma sameeyeen?
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Weheliye Xuseen, Cabdulaahi Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Buulo Burde oo ii waramayay qodobkaas.